Siyaasha jawxe ceelka gaardiyaaye gam-in ee hardiide gobanima u diriyo waxay gogoshu tallaa gayigeenna hooyo gobollada dalkeenno guud ahaan u saabtumay guushiya.
Maar halkan waxaa jooga kumaandooska Puntland oo soo cibaadaystay, Daacishna waxa weye sheeg cagta mariyey, waxa weye sheeg guryo dhufaysadoodii iyo waxa weye sheeg meelay ku dhamaysan ugu daatay. Maxamed Yare, kusoo dhawow, xaaladdan ka warrama.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Ilaahay baa mahadle, innagoo caafimaad qaba soo cibaadaysanay, cadowga ka soo guulaysanay, halkaas ugu keenkeenay.
Aad iyo aad.
Howlgal qaatay muddo dheer, 24 saac baan ku jirnay saacadii lasoo dhaafay. Daacistii intii kala farxatay waxay bilaabeen dadkii remiiga ahaa inay u xoog sheegtaan, inay hantidooda ka dhacaan.
Sax.
Balse uma suurtagelinoo remiigu waa iska dhiciyeen, ayagii baan ka daba tagnay, waajibaadka Ilaahayna ciidamada ka guteen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaad barnaamijka hordhiciisaba ku arkayseen, ciidamada difaaca Puntland ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay wadeen howlgal ay ku qaarajinayaan firxadkii ka haray kooxdii gobolkeedii dhacay ee Daacish. Haddaba ciidamada ayaa soo bandhigay fariisimo ay kala wareegeen kooxihii khawaarijta ahaa. Sida oo kale saacadaha afka inagu soo haya waxay soo bandhigi doonaan jabkii xoogganaa ee firxadkii kooxdii khawaarijta ahayd la gaarsiiyey. Barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkula wadaagi doonaa dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in ay gacan ka geysanayso abaar ay sheegtay inay ku dhufatay gobolka Awdal. Haddaba Islaamba waxay tiri baa la yidhi, way socon weydii baa la yidhi. Markaasay tiri, haddii aan socon waayey horta maan ordo. Macnaha qof ordiba soconba waayey miyuu ordi karaa? Waa maya, soo maaha? Waa gacantaasoo tima ka soo baxeen. Dowladdii Soomaaliya intii ay gacanta ku haysay xal iyo maare ula oo gobolka Awdal oo aynu ognahay inaysan tegi karin, yacni meel way ka tegi kadhaa wixii taakulaa iyo wixii mataqaanaa dee bangiga dhexe ee dowladda Soomaaliya. Somaliland gooni ugoosod ba ha sheegata, hase yeeshee toos bay u qaataan mataqaanaa mashaariicdooda iyo waxooda iyo nidaamkooda toos bay u qaataan. Dhanka kale maamuladii aqoonsanaa dowladda dhexe sida Jubbaland iyo Puntland ayaa waxaa laga jaray mashaariicdii noocaas ahayd ee Somaliland la siinayay. Haddaba dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay gobolka Awdal taakula gaarsiinayso. Waa socon waaye aan ordadii islaantu sheegtay weeye. Barnaamijka ayaan kula wadaagayaa bal sida wax u qaldan yihiin. Sidoo kale barnaamijka waxaan kula wadaagayaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa waxaa la qorsheynayay inuu safar saaka ku tago magaalada caasimadda u ah dowlad deegaanka ee Jigjiga. Sidaad halkaanba uga jeedaanba calanka Puntland ayaa mar horeba lagu sii sharaxay laamiyada magaalada Jigjiga. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa bal waxa madaxweynuhu halkaa uu ka doonayo iyo waxaynu ka ognahay ilaa iyo haddeer. Hase yeeshee bal marka hore aan kula wadaago horta ciidamada difaaca Puntland oo soo bandhigay fariisimo ay ka qabsadeen kooxihii khawaarijta ahaa. Saaxiib, haddaad ugu cusubtahay nagu soo biir, haddii aad horey noola joogtayna barnaamijka inoo sii sheeriya laygaray, mahadsanidin. Bal fideogan wax yar ila daawo.
Godkaas iyo waxay naga soo xabadeeyeen iyo kaasha labadaa meelood. Hoy hoy, kana waa kii wiilka meeloo kala qaraxday. Kaas kala qarxday markuu marayay dacaynu furo. Cirba yare, cirba yare, boorsa wadataay, maxaa ku jira?
Maar halkan waxaa jooga kumaandooska Puntland oo soo cibaadaystay, Daacishna waxa weye sheeg cagta mariyey, waxa weye sheeg guryo dhufaysadoodii iyo waxa weye sheeg meelay ku dhamaysan ugu daatay. Maxamed Yare, kusoo dhawow, xaaladdan ka warrama.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Ilaahay baa mahadle, innagoo caafimaad qaba soo cibaadaysanay, cadowga ka soo guulaysanay, halkaas ugu keenkeenay.
Aad iyo aad.
Howlgal qaatay muddo dheer, 24 saac baan ku jirnay saacadii lasoo dhaafay. Daacistii intii kala farxatay waxay bilaabeen dadkii remiiga ahaa inay u xoog sheegtaan, inay hantidooda ka dhacaan.
Sax.
Balse uma suurtagelinoo remiigu waa iska dhiciyeen, ayagii baan ka daba tagnay, waajibaadka Ilaahayna ciidamada ka guteen.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah, waxaa ku mahadsan marka labaad mar saddexaadba ciidamada geesiyaasha ee waajibaadkii loo igmaday diiniyankaha cibaadadaha soo qabsaday. Halkan mar labaad waxaan uga mahad celinayaa dadka deegaanka oo ciidamada la shaqeeyey, say shaqada u qabsadeen, say noola shaqeeyeen, say u soo sheegayaan, waa ku mahadsan yihiin.
Weli gooni.
Inta hadhayna waxaan leeyahay dadku wax yaroo xogaa iska soo Leeyahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa cadow.
Waa in yaro farxada, waa in yaro farxada.
Weliba xitaa waa ajaaniib dalkoodii dambiye ka soo galay, ka soo cararay, doonaya inay suurad xumeeyaan
Sax. Oo diinta iyo dadka, diinta iyo waxa weeye ka been sheega.
diinta iyo dalka iyo dadkooda suurad xumeeyaan, waxay ahayn ka sheegaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad,
Marka una suurtogeli mayso, ayagu say rabaan kama yeeli karaan.
aad iyo aad, aad iyo aad.
Ayadaa rumoobaysa insha Allah, Ilahay idankiisa.
Goliyo gooniyo, goliyo. Waa boqol iyo.
Abwaankana kusoo dhaweynaya.
Hayaa kala waa intaa taliyo hadalka u dhigay waxa weeye taliyaha hadalka dhameeyey, anaa hadlay, anaa haray, looma hadlo, hadalku waa dhan yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Goliyo gooniyo, goliyo gooniyo. Sax. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ilaahay.
Guuleysta, guuleysta.
Waa hagaag. Haddaba kooxda khawaarijta ayaa waxay difaacayaan deegaan iyo curin lagu magacaabo, halkaasoo ay joogaan caruuro iyo haween ajaanib ah oo kooxdan khawaarijta iyo xaasaskoodii ah. Sidoo kalena la malaynayo in ay ku jiraan raggii ugu sarreeyey kooxdan khawaarijta. Haddaba godadkan iyo meelahan aad ujeedaan waxaa weeye aagagii hore oo laga difaaci jiray meeshaas. Haddii aagagan la jabsaday, waxay ka dhigan tahay godkaas in la geli doono saacadaha fooda inagu soo haya. Guul iyo gobonimo ayaan ciidamada difaaca Puntland u rajeynayna. Sidoo kale ciidamada waxay sheegeen ilaa iyo 15 dhagar qabe in ay ku dileen meeshan. Dhanka kale ciidamada khasaarahooda ayaa yar, oo waxaa la sheegay ilaa iyo 3 askari in ay mataqaanaa halkaas kaga geeriyoodeen, sidoo kale ilaa 2 kalena ay ku dhaawacmeen. Haddaba wixii wararoo kusoo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaynu kusoo qaadan doonaa. Bal haddana aynu dul istaagno dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay gargaar gaarsiin doonto gobolka Awdal. Horta dowladda Soomaaliya intay gacanta ku haysay ayaaba gaajo iyo haraad iyo hoog iyo ba loogu baktiyey. Dhanka kale markii laga fiiriyo Somaliland, bajetkii dowladda dhexe usoo mari jiray toos bay u qaadataa. Maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo dowladda dhexe la socda oo aqoonsan wixii siyaasad la isku haya xagga iska dhig, yacni Somaliland maba aqoonsanaba jiritaanka Soomaaliya oo dhanba, Soomaaliba inay yihiinba iyagu ma aaminsanaba. Dhanka kale Puntland iyo Jubbaland waxay aaminsan yihiin dowlad dhiska Soomaaliya federaalka ayay aaminsan yihiin oo rabaanba. Taas iyagoo aaminsan ayaa waxaa laga jaray mashaariicihii oo dhan, iyagoo weliba la dagaalamaya kooxa khawaarija oo aynu ognahay mataqaanaa meelahaas dhiigbaxa ka socda. Dowladda Soomaaliya marka waxay sheegtay gobolka Awdal oo abaaru ku dhufatay in ay wax ka qaban doonto, oo waxyaabaha ay gobolka Awdal gaarsiinayso isagaaba maamul iyo dowlad iyo kala dambeyn leh. May maamulada kooxda khawaarijta la dagaalamaya iyo meelaha kale ee dowladdu gacanta ku haysa ee lagu baabi'ee lagu rogmaday. Dowladdu inay baraangi iyo been iyo hoog iyo ba ku socotaan iniin sheegayaay, meelaha ay gacanta ku hayso lagu baktiyey Xawaadle intee buu u jiraa magaalada Muqdisho? Soo wax yar uma jira. Waa meeshaynu ogeyn oo afarta diyaaradood loo kala saaray afar kaartoon oo waxaan ka leeyahay face mask laga xiran jiray koroonaha ah, afar diyaaradood oo midkiiba laba kaartoon sido. Bal diyaarad laba kaartoon sida qarashka ku baxayna lagu sheegay lacag ilaa iyo $200,000 ah. $200,000 maa toos loogu diro ciidamada Xawaadle iyo dadkaas mataqaanaa xaqudirirka hala siiye. Horta marka meeshan waxaa kaaga caddaanaysa in qorshe aynan ogeyn uu ka socdo. Qolo Yuug iyo Yamaajuuj la dhaha ma maqli jiro, la dhihi jiray haddii Alla idma ma dhahaan, god baysay u qodayaan oo u qodayaan, markuu soo dhowdhow yahay iskaga tagaan, markaas subaxii asagoo awdmay bay u yimaadaan. Yacni dowlad dhexe waaba Yuug iyo Maajuuj la sheegi jiray. Meeshay gacanta u hayeen iyagoon bisinka u qaban oo horta soo dhammaystirin ayay intay ka boodaan waxay ku leeyihiin meel hebla. Dagaalkii kooxda khawaarijta lagula jiray oo Muqdisho kaabiga usoo fuulay bay intay ordeen dhaqaale iyo naf iyo maal waxay hayeenba waxay ku bixinayaan gobolka Sanaag beelo nabad oo walaalaha degan inay madaxa isku geliyaan. Waxyaabaha mucjisooyinka ee ifafaalada ee dowladdan hadda talada haysa laga arkay ayay waxaanu ka mid yihiin. Ilaahay sharkeeda haynaga duwo. Kasoo gudub, bal aynu dul istaagno madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni oo la rajaynayay inuu safar ku tago waddanka Itoobiya. Madaxweynuhu horta saaka wuxuu ka ambabaxay magaalada Garoowe, wuxuu tegey magaalada Boosaaso, wuxuuna halkaa u tegey dardargelinta kooxda khawaarijta dagaalka lagula jiro. Hase yeeshee wararka aynu ka helayna ayaa waxay sheegayaan gelinka dambe oo maanta ama biri gelinka hore inuu ambabixi doono waddanka Itoobiya. Haddaba waxyaabaha laga wada hadli doono waddanka Itoobiya madaxweynuhu markuu tago maxaa ka mid ah? Dowladda Itoobiya waxay sheegtay ilaa iyo 300 dad ku dhow dhow oo kooxda Daacish xiriir la inay qabatay asbuucyadii lasoo dhaafay. Buuraha Calmiskaadna waxaynu ognahay dadka ka dagaalamaya inay u badan yihiin dad Etoobiyaan oo Daacish qoratay. Marka xiriirkaas labada gobol ka dhexeeya oo Itoobiya iyo Puntland ka dhexeeya, macnaha labada Daacish oo xiriir kale, maadaama Puntland ay dagaal kula jirto firxadkii harayna Oromadii iyo balaayadii ay firxadeen oo Itoobiya intooda badan u galeen, waxyaabaha muhiimiyadda u weyn la wada saarayo waa sidii la iskaga kaashan lahaa kooxdaas khawaarijta, sidii loo soo afjari lahaa, loo soo gebagabayn lahaa, la iskaga kaashan lahaa, maadaama Puntland iyo Itoobiya ay leeyihiin xuduud dheer. Xuduuddaasna kooxda khawaarijta intooda badan ay iskaga gudbaan oo sahayda iyo hubka iyo wax walba iskaga gudbiyaan. Horta midda ugu muhiimsan waa iskaashiga kooxdan khawaarijta uu madaxweynuhu halkaa ugu ambabaxay.
Midda kalena waxay tahay in ciidamada difaaca Puntland kuwoodii soo dhaawacmay ugu badnaa ay isbitaalla kaga jiraan waddanka Itoobiya, oo halkaas mataqaanaa uu madaxweynuhu ku booqan doono qaabkii mataqaanaa ciidamadaas lacagihii lagu lahaa iyo isbitaaladii iyo waxyaabihii loo bixin lahaa iyo wixii dowladda Itoobiya gacan oo ay ka geysan lahayd taakulada ciidamada difaaca Puntland kuwa ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu tegayaa Jigjiga, halkaasna wuxuu kula kulmayaa madaxweynaha dowlad deegaanka, waxaana laga wada hadli doonaa sidii ay isku kaashan lahaayeen dowlad deegaanka iyo Puntland oo iskaga kaashan lahaayeen kooxaha khawaarijta iyo cid kasta oo mataqaanaa kusoo xadgudubta labada maamul oo mataqaanaa liddi ku ah. Haddaba halkaasaynu kusoo gabagabaynaynaa, wixii kusoo biiro oo warar ana barnaamijyadeena soo socda ayaynu kusoo qaadan doonaa. Waa Hanad Soomaaliya oo idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan.